Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qaybtii saddexaad iyo isku soo noqosho wanaagsan oo halkii inooga sii socota. Haye, Habo gacalo, ku soco.
Haba, waxay inoogu, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haba, waan dhowahay. Waxay inoogu joogtay, habo, anigoo maarmi kari waayey oo maaragtay dareemay inaanan ka maqnaan karin, oo maanta aniga maalintii aan soo gaadhay inuu aniga jacaylku iwadayo, ixukumayo, ayaan heerkaas baan soo gaadhay.
Uu adiga ku hogaamiyo.
Hogaaminayo.
Haye.
Waxaa dhacday, habo, dahab aan haystay ayaan go'aansaday inaan iibiyo. Bacdina aan ka dhigto qarshaadkaygii aan ku baxaye, dee aan ku gelayay taraasilka.
Nooli.
Dahabkaygii ayaan soo iibiyey, qorshihii oo dhan saan u baxayey, wixii baan isku soo hagaajistay. Waxaan ku go'aansaday inaan baxo, tigidhkaygu baa soo goostay.
Marka halkaad u baxaysaa? Halkuu joogay inanku miya?
Ha, gobolku joogay, ha. Anaga diyaaradun baa loo kala raacayaaye, maxay hayde, looma raacayo, maxay hayde, baabuur, ha.
Gaari looma kala raacayo.
Ha, masaafada fog hadday baabuur noqoto. Ha, barsiiskaygi waa isku soo hagaajistay, maxay hayday, tigidhkaygi waa soo goostay, waqtigaygaan kusoo qoranayo, wixiiba waan diyaar garoobay, waan go'aansaday inaan baxo. Umaan sheegin markaas isaga. Umaan sheegin oo inaan soo baxayo iyo maxay hayday inaan usoo socdo iyo waxba toona umaan sheegin. Waxaan ka maarmi waayey inaan u sheego oo maxay hayday aan arrinkayga u sheego oo maaragtay inaan imanayo aan u sheego gabadhii walaashiis ahayd oo ay naga dhexaysay aqoon walaaltinimo iyo soomaalinimo un kolley. Gabadhii baan u sheegay, walaashay waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan imaado doorkan, kolley waxaan rabo inaan u imaado iyo macluumaadku sidii yahayna insha Allah markaan kulana ayaan kaaga dhici doonaa. Laakiin imika already waa soo diyaar garoobay, berri baan ku qoranahay diyaaradda, inaad
Iga war hayso, iga hor timaado.
igu Ha, iga horeysa, waqti soo siisid baan rabaa. Runtii ciddaan usoo bixiyo, ciddaan kusoo hagaagayaana waa adiga, bal adigana wixii muhiimkaaga aad ii sheegtay. Waa si wanaagsan bay igu tidhi, qof aad u wanaagsan walaahi, boqoradana way ahayd inantaas, maasha Allah. Waa si fiican bay igu tidhi, way soo dhaweysay, waxay igu tidhi waad soo bixi kartaa, waad iman kartaa, saacad aliyo saacadda ii baahatid waad helaysaa. Walaashay, is aamin, hor Ilaahay laysku Aamina wax ka qaalisani ma jiraan. Sida aad ii jeceshaad hor Ilaahay igu aaminto baan ana kugu jeclahay. Waana kugu qaabilaya. Waayahay, waktigii baa la gaadhay, sidii ayaan kusoo raacay dayaaradii, kusoo fuulay. Anigoo haba niyadeyda, horta niyadeyda ayaa qaadaysay oo afka kamaan qaadayn hees markaa niyadeyda ay ka baxayso ayaa sidii qof canjalada shiday oo kale. Kolley heesta sawdkeedii ma hayo, hees waxa weeye heesihii horaa, xitaa abwaanka hore qaadaya ma garanayo. Hees odhanaysa waa halis jacayl intuu haama igu raray hogaanshay, adigu sidaasa ayaa markaa maskaxdeyda ka dhex buuxayay. Sidii baan beelka ku xidhay, sidii baan ku baxay, waan ka degnay, waa naba tagnay. Gabadhii baan wacay, waan u sheegay, haye, way ii timi waqtigii saacad ka bacdi. Halkii bay iga qaabishay gabadhii, gurigeedii bay i geysay. Markaa gabadha walaashey ma wada degan, iyadu waa xaasley, meel gaara bay degan tahay. Halkii ayaa gabadhii soo dhaweysay, sheeko iyo kalsooni iyo galgacayl, aniguna nafis iyo diyaargarow kabacdi isxaal wareysanay. U sheegay inaanay qofkii aan waxay ahayd walaalkeeda ahaa, anigana qofkan jeclaa ahaa, inaanay u sheegin oo maaragtay markaan anagu u baahano unaanu u sheegno. Ay ii sheegtay inaan joogo. Haba, sidii bay magaaladii iigu soo dhaweysay, maasha Allah. Magaaladii bay intay soo tusi karaysay soo tustay, way soo warwareejisay. Waxaan ka codsaday gabadh nin meeli ka cadday meeli u madow baa la yidhi. Waxaan ka codsaday meeshu halku degan yahay iyo gurigu degan yahay, horta intaana isagaba arag meeshu degan yahay, gurigu degan yahay, inay geyso. Macnihii markaa naftaydu deganaashiye inay ka helaysa baad moodaa qofkii kolleyba wuu ii sawiran yahay, soo maaha? Gurigu degan yahay oo kale haddaan arko dhinac u jeedo, waxaa spacekiisa sawirkiisa ay igu kordhaysa ay tahay ma aqaano. Gabadhii waan ka codsaday, gabadhii way amarkaygii way ii oofisay, way geysay. Waa kaas bay igu tidhi, dad faamila buu la degan yahay, waa ka halkaa buu degan yahay. Hooyadiina marka horeba sana saabta sheekada ugu soo sheegay waata gobolka kala degan, isaguna magaaladan uu waxbarasho iyo markii hore uu joogay, haddana shaqo.
Waxaan ku yidhi gurigii aad baan u sawirtay, walaahi waan xasuustaa, albaabkiisaan saas u taabtay. Maxay ahayde, si fiican baan u sawirtay xaggu u jeedo, goobta ku yaala, wixii ayaa niyad ahaan baan ku sawirtay, maaha shaashad ahaan.
Sax.
Waan ka laabanay.
Haye.
Gurigiina intaa ku noqonay, nama oga isagu.
Haye.
Simkaarhkaygina waa kanoo markaan soo baxayay baan soo xidhayba.
Haye.
Simkaar kalena weli maan gashan telefoonkaygii kaa inanta aan kala soo hadlay ee isagu aanu garanaynin mooyaane.
Waayahay, naf wax jecel allaa dhibay bay yidhaahdeen. Haye.
Naf wax jecel allaa dhalo, wallahi waxay rafaad maraysana iyadun baa og. Waxyaabaha qaar baa marka aad maaragtay dambe aad odhanaysaa waxaaseed u samayn karaysaa amba tamar badnayda.
Haye.
Waa nafaan habeen maalintoona daalin oo maskaxdeedu fakiraysa una shaqaynayso mooyaane.
xoog Shaqaynayso, haa.
Dabeedna soo laabanay. Runtii magaaladiina markaa waan la joogaa, guriguu deganaana waan arkay. Runtii spacekeygii inaan intii hore uga soo dhowaayo, wax waliba fiican yihiin baan sawirtay.
Haye.
Sidii habo inantii markaan joogay muddo 3 habeena iyo saddexdoodii maalmood, kolley magaaladan ka imiyo tani way yaro kale cimilo kulyihiin oo joogii baa igu yara adkaaday, kulayl. Waqti samarana way ahayd.
Waayahay.
Waxba male, waxaa jacaylkaa ka weyne maaragtay kulayl iyo waxaas.
Ma danqanaysid adigu waxaas, meel baa kuu cad.
Dhib weyn iguma sii hayaan. Farxadii intii aan halka ku kala qaadanay kabacdi, waxaan ku iri intaana uma iman runtii halku deganaayo xaafadii inantu degantayna xoogay baa baxaysay, laba xaafadood bay kala haayeen.
Ha, haye.
Gabadha markaa inanta gabadha walaashaya waxay ninkeedu wuxuu ku maqnaa, maxay ahayd, shaqa ayuu meel kale u maqnaa, qaab seminar ayuu u baxay. Adigu markaas ma joogin.
Waayahay.
Aniga ma ogin, nasiibkun baa igu beegay jaaniska.
Sax.
Oo inantii dee waxbaabaan idhi berruun baan soo baxay. Habeen 3 habeen wixii ka dambeeyey, 3 maalmood 3 habeen ayaan ku yidhi walaashay waa inaad caawa ballamisaa, bartaan isku arkaynana waa bartaa gurigaaga. Arrinka kadiskuna horuu noo soo dhex maraya, waa inaan bartaa caawa si kedisa iskugu aragnaa.
Haye.
Gabadhii walaashii way la hadashay galabnimadii iyo meelaha waqti uu shaqada kasoo baxay. Waxaan ku caawa inaad noo timaadaa, runtii annagaa si aada kuugu baahan, cashadii iyo wixiina halkan baa inoogu talagalay. Markaad soo dhamaysatid lahaaga ee wixii maaragtay waqti hore ah, 7da fiidnimo amba 7dii barka 8da ugu dambe, waa inaad noo timaadaa.
Haye.
Sidii bay ku ballamisay. Haye buu yidhi isna, sidii bay ku ballameen, anaguna waa iska diyaar garoobay.
Waayahay.
Waaba anigiyo waaba qofkii lagu ogaa magaalo la ogyahayo bartan fadhidaba.
Adduunyada Ilaahay.
Anagii miiskiisaa u wada fadhina oo inantii cuntadii iyo wixii cashadii iyo waxaan ku cashayn lahayn ay kusoo tala gashay.
Haye.
Fadhina ay runtiina haba rafaadkii iyo maaragtay murugadii iyo fikirkii iyo wixii muuqaal ahaana waan isu yar bedelay xoogay.
Haye.
Runtii isagu marka dambe siduu ii sheegayay, horta waxay ku noqotay arrin aad iyo aad u shooga.
Waa run, yaab bay ku noqonaysaa.
Qofkan Arkayaa markuu haa salaanka bacdi markuu salaamay inantii walaashii ay kasoo furtay albaabkii soo socotay, may walahi gabadh yar baaba ka furtay oo inantu dhashay.
Ka furtay.
Markuu soo gudbay albaabka bacdi saabuu noo eegay, indhuhu marmartay.
Haye.
Gacan indha qaadashadii kabacdi wuuna salaamay si guud. Qofkan arkayaa buu markaa hadalkiisa ku bilaabay, ma qofkan moodayaa mise waa qofu eegtalow?
Haye.
Waxaan ku idhi qofkan moodaysa haddaad caddaysid, marka anigaa jooga, qofkan moodaysa haddaad caddaysid wuu noqon karaa ma noqon karo?
Haye.
Wuxuu yidhi qofkan moodayay buu yidhi, si gaara buu ii salaamay. Runtii aad buu naxay, si aad u tela buu noqday.
Haye.
Ilaa fadhiisa aan yidhi wuu fadhiisan kari waayey, ilaa fadhiisa la yidhi.
Haye.
Daaba kedis kedis kama fiicna ama wixii igu soo dhacay waad ogeyd soo maaha.
Waar bagae, anigu adiga haddaan ahay markii ugu horreysay baaba intaan kursi baabaan la dhici lahaa ugu yidhaahdo sheekadii waan bedelay, intaasoo dhan soo waday, waabaad samir badan tahay. Haye.
Wallaahi waan samir badan, qofka haba markaad jeceshahay waxaad noqonaysaa qof walba Mar walba amarka laga haysto.
Wax walba waad ugu samraysaa. Haa.
Dabeedna fadhiisay, markuu fadhiistay miiraw kabacdi isaga laftiisu dawaq sideedii oo kale gaalin, laakiin isaga laftiisu xoogay dawaq.
Baga. Haye.
Bacdayn halkan baad timi, nabad baad ku timi, maxaad iigu soo sheegi weyday bu hadalkiisii ku furay.
Haye.
Waxaan ku idhi, haa, waan imi. Kolley waxaan u imi hadee dumar sadkeyn baa lagu ogaay. Waxaan ku idhi, kolley waxaan u imaynaa ciddan la soo hadlay un haddana la fadhiyo. Bacdima sidaas ahaa, aniga imaad iman miyaa adigu? Halkii hadalka bacdi hadalkii halkii ku furannahay. Kolley kediskii markii hore ku yaraadkaa, markii dambe iska jaan qaadnay, wada hadalnay. Runtii halkii si jamaca ugu caweynay, ugu kulannay habeenkii. Maxaad xitaa iila soo hadli weyday markaa waxyaaba caynkaas aad ku andaco. Waxaan ka gudub baan idho inay imika wada fadhina ayaa ka sokaysa waxa ah. Waxaad markaa jeclayd waa odhan kartaa. Sidii ka bacdi caweys marka halkii ku wada qaadanay, uu naga tegey. Telefoonkii ayuu maxay ahayd qortay. Markuu telefoonku qortay wuu naga tegey. Waan kula soo hadli doonaa buuri insha Allah. Sidii buu nagaga baxay. Jow markaa farxadeedna anagoon ku jirin, jow murugo adagna aan ku jirno, jow iska normal oo ay xaaladeedu tahay. Hada soo hadalka bacdi, walahi xanaaq badan ii muuji. Wax kasta waan ka wada tashan jirnay, wax kasta waan ka wada had jirnay, wax kasta waan kaala tashan jiray. Waayo maxaad farxadda iga dhigi weydaad iigu soo sheegi weyday? Anu maraan soo baxay anaa kuusoo sheegin miyaanay jirin? Maxaad igu soo sheegi weyday? Cabasho caynkaasi markii laga gudbay, almuhiim isla xaqiiqsanay inaan imi waxaanu imi maxay ahayde aan keenay rabitaankiisu oo rabitaankuna yahay isaga. Jawgii isla xaqiiqsanay, waa si fiican buu igu yiri. Waqti baan soo samaysanaya, kolley imika shaqaan ku jiraa, kolba sidaynu isku arki karno iyo sidaynu u jaan qaadi karno ayaynu maxay ahayde u kulmaynaa. Halkaas baan kugu ogahay guriga walaashay, nabad ku ah insha Allah, waan iska warhaynaynaa. Habeenkii hadalkii iyo dacwadii iyo doodii kabacdi saabaa isku macasalaameyn. Habo markay maxay ahayde habeenkaas halka aan ku kulanay gurigii walaashihii, wixii ka dambeeyey laba habeen wixii kasii dambeeyey ayuu codsaday inaanu kulano magaaladana balgoob kamida aan ku kulano.
Waayahay.
Runtiina marka xagga shaksiyadiisa loo eego, marna kalsooni darri igama yahay inuu maaragtay qofaa nafsadeeda uga cabsado amba aan Maaragtay ha mu ahayn.
Muu ahayn.
Waan kulanay. Waxaan ku uri, ma labadeena baa kulmi karnaa mise maca walaal socsaa labadeena un? Sidii baan ku kulanay. Haba waan wada fadhiisanay. Runtii sheeko aad u dheer baan galnay oo uu ku furay spacekiisa uu ku furay. Sheeko horta igu adkaatay, haddana anigu dawaq labaad haba halka aan kasoo qaatay oo haba xaggayga ka yara adkaatay oo igu noqotay laba arrimood oo laba daran mid doora ah. Markii wada hadal iyo maaragtay iswaraysi iyo dee shaw farxadeed xoogay aanu soo dhamaysanay, almuhiimkii hadalku waa halkuu muhiimiyadiisu tahay un weeyaan. Haba wuxuu ii sheegay mar haddii anigu markii aan imi waktigu isaacidi waayey oo maaragtay aan dareemayna inaan waxba inoo wada qabsoomi karin, maxaan idhaahdayey, sida rabnayna ay u dhici weyday iyo si alla ay ahayd. Hadda maadaamad halkan timi inaanad ka noqonayno maaragtay aan mustaqbalka bartan ku dhamaysanayno ayuu iisoo bandhigay. Haba arrintii markaan xagga nafsadeyda ka eegay iyo markaan dee bulshada ka imi iyo faamilkayga aan ka eegay, runtii laba daran mid doora ayay igu noqotay. Waxaan ku idhi, kolley wax badan baan kasoo wada hadalnay arrinteena ta mustaqbalka ah. Dee mar walbana anigu wuxun baan jeclaa si haba laba daran taa mid doora bay igu noqotay oo wixii aan aniga markaa waxa i keenay ina maxay qofkaygii oo dee maaragtay jacayl badan aan uhayo aan soo arko, jooggiisa soo arko, wixii muhiim aan soo kala qaadan karna aan soo kala qaadano, alcalala sida uu sheegay waqti dambe maaragtay wixii dambe aan isla meel dhigi karna aan isla meel dhigna ayuu anigu aan ku socoshadeedu markaa ay ahayd. Arrinkii dhan waxaaba kadiskaga soo dhigay. Wuxuu igu yidhi, mar haddaad timi, Ilaahay baa ku keenay, bartan joogay, aad u nabad tahay, aanu nabad ahay, bartaa baan ku dhamaystiraynaa, reerkii waan wacaynaa, halkaabaan arrinka ku dhamaystiraynaa. Wax maaragtay aan soo dhaafnay amba wax maaragtay dambeeyaha ka fikirin. Waxaan ku horta qofna noloshiisa fikrad kama maarmi karo. Haba waxaan ka fikiray anigii kolley horta jawga farxadeed iyo kulanka iyaga iyo maaragtay inaan gudubno waxaan ka jecelay ma jirto. Dee waa taa noloshaydii kale oo dhan intay soo gabagabaysay ayada aan hormaray. Horta aniga nafteyda waxay u baahan tahay tahay aad baan u dareensanahay. Haddana wixii caqabada iyo wixii jira inaan dee indha igu yaallo, aragtidiiba ay shaqaynaysa inaan arko waa muhiim.
Waa run.
Waxaan ku ma arrinkaas baad soo go'aansatay adigoon igala soo tashan? Dee horta qofku markuu wax soo bandhigayo maaragtay waa Fikradiisa waa u xoro. Laakiin arrinka aad leedahay halkan baynu ku dhammaysanaynaayo, maaragtay, sidan baan jecelahay, aniga kaala fikir ma ihi. Adigu arrinkii inaanan kala fikir ahaan haba xaggiisa wuu ka adkeeyey. Runtii wuxuu tusay inay, maxay ahayde, wax laga tanaasuli karaa inay tahay. Wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey. Runtii in badan buu igala hadlay, waqti badan ku bixiyey. Meeshii waxaan ku qaadanay waqti 2 saac iyo wixii ka badana. Haba maxay ahayde, fikradiisii, qancintiisii iyo maaragtay arrintii uu muhiimiyadda saaray. Ani markiiba waxaan tusay runtii dadku markay maaragtay isku dan yihiin waa inay isku fikir ahaadaan inta badan, waa inaan la isku tanaasulana way fiican tahay.
Absolutely, ha.
Sidaa u adkaaday ayaan ana xaggaygii ka adkeeyey, waan ka diiday. Waxaan ku iri fikirkaas imika kaalama inaan kaala mid noqon doono ma garan karo, laakiin caawa kaalama mid yihi. Arrinkii halkii markaan doodii aan waqti badan ku qaadanay, inay saacaddii xoogay waqtigii iskuray baan dareemay. Waan kasoo tagnay, waan soo ambabaxnay, gurigii buu keenay walaashii. Soo kala nabad galnaysa, gurigiisii teg, sidii baanu ku maxay sidii uu maaragtay.
Kala hoyateen.
Sidii baa hadalka ayagii magaaladii anoo jooga uu hadalka ayagii ku socday muddo maaragtay wiiga. Arrinkii waan ka diiday oo maxay hayday maaragtay igu adkaaday. Waxaana ka fakiray anigu nafsadeyda oo keliya inaan u tanaasulo maahe, bal wixii maaragtay macluumaada iga dambeeya faamilkaygiiyo maaragtay oo dadkaygiiyo inaan ka fakiro maaragtay sida wanaagun layla jecel yahan inaan wanaagayga uga taliyo. May baan ku odhi, taasi aday kugu fiican tahay, adaa lagaaga baahan yahay. Anigu intaa baan u yimi, waanan tegayaa magaalada, wax badan ma sii joogayo. Wixii kale fikiraad leedahay ad igu soo darsan karto, waynu kasii hadli karnaa. Haba sidii baan habeenkii ku kala kusoo tagnay, isagoo farxadii maxay hayday ka muuqan. Anigana runtii aan sidhi imaanshahan aad u imaatiyo jacaylkan aad jeceshay iyo maaragtay fursadda aad uga faa'iidaysanaya, runtii aan markaa maskaxiya maskaxdayda u turjintay. Waabay habboon tahay in lagu dhamaysto mustaqbal, meeshii lagu dhamaystaaba ma xuma, laakiin almuhiim in la isqiimeeyo weeyaan.
Absolutely, sax ha.
Ha, waan ka diiday arrinkii, shool baan ka geliyay arrinkii, aad baan uga diiday oo waan ku adkeeyey, wuu iga xanaaqay. Waxay igu yiri ma qabti jacayl buu igu yiri, jacaylkaad ka hadlaysaana maaha mid reality-a, maaha mid fadhiya, micnihii waxa xiise weeyaan buu igu yiri. Waxaagii wuu igu gacan saydhay, wuu igu adkeeyey. Haba halkii dareemay murugo iyo culays. Runtii hadalkayga iyo calaacalkaygu ma badna mar kasta, dee adkaysigaan soo bartay soo maaha, iyo maxay ahayd iyo rafaad baan xoogay soo maray.
Hey.
Inantii aragtaydu joogayga adeeg yahay, waxaan ku yidhi adigu arrinkii adeegiisa badankiisa umaa sharaxin, laakiin waxaan u sheegay inuu sidaa yidhi. Waxay u tahay aday hubbigaaga ku xidhan tahay, runtii waxaana jeclayna inuu ugu qasbi xaq uma lihin. Anigu wanaagiinun baan jecelahay, sidaad ku go'aansataan baanan mar walba idinku garab taaganahay. Wallahi inantiina maasha Allah qof aad u wanaagsan bay ahayd oo way dhiirigelisay. Dumarku kolley way kaaga dhow yihiin ragga mar kaste.
Waa Run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haba halkii maxay yidhi adeygii kabacdi magaaladii waxaan joogay 2 wiig, waxaan la'aa hal maalin, waxaan kulanay saddex jeer oo keliyaata, isagoo farxadi ka muuqan. Oo markaa hore maaragtay uu igala hadlay aan ahayn arrinka maaragtay mustaqbalka iyo aynu halkan marxaladeena ku dhamaysana aan ahayn. Runtii kale markaa anigu waxaan isidhi maxay aqoontiisa amba aragtidiisa intan kaa gaadhsiisan, ma wuxuu ku eegayaa inaa isbedeshido maaragtay adiguisa soo dhiibtid. Fikradeedi baa runtii ballaadhiyay, waan yara adkaaday nahaba maaragtay jolaado oo maaragtay haddana waxa jawgan la kulmay iyo waxaan isbedel baa igu yara yimi.
Ha haye.
Inaan jawaabi karayo, maaragtay aan hadli karayo baan si fiican u dareensanahay. Dabeedna kulanka ayaga dambe, markaa hore maya, labadaa jeer dambe farxad badan kama muuqan, sidii ugu munaasibsanayd waa diiday. Maxay anigu awalba faamilka waan aqaanay barkaa kamida, iminkana inta kale madbar halkan haddaad markaan dhamaysano halkan ila deg, haddaad xaggaa jeceshay halkaa deg, waxa dambe waan kula ogolahay. Waxaan Kuri haddii tii hore aan jeclay aad iga ogolaan weyday, balana aad ii qaaday oo aad tidhi waqtigaa ka bacdi ayaan maxay ahayd midowgeena dhammaysanaynaa, anaana kusoo talagelayo hawshayda soo fushanaya, maxaa iska kaa bedelay? Aragtideyda say wax kaaga bedeshaa?
Haye.
Runtii wuxuu igu qanciyey sidaa ugu baahan anigu ugu imaysna inuu igu baahan yahay, laakiin mar walba waxaa xidhayaa inay carqalada yihiin ayuu haba ii sheegay.
Waayahay.
Waan ka diiday habo, sidii ayaan kusoo go'aan qaatay. Waxaan u sheegay inaan bixi doono oo maxay ahayd aan noqon doono ayaan u sheegay.
Waayahay.
2 maalin wixii ka dambeeya.
Haye.
Habeenkii ugu dambeysaan soo baxayay, anagoo saddex kulanoo horena qabnay, ayuu kulankii afraad ii yimi. Waan baxayaa kuguma diidani buu igu yidhi, laakiin kulli mar walba waxaan jeclaa rayigeena ugu muhiimsanayna qaadano, waad iga diiday. Waayahay, xooga yaroo kusoo talagalay, maadaama qarashaadkii hore anigu isa soo daberay inuu isagu isoo amba bixiyo, ayuu maxay ahayd inoo keenay waxyaaba magaalada iiga soo iibiyey baa jiray, waxyaaba inantii soo iibisay baa jirtay. Sidii baan kusoo ambabaxay habo.
Sax.
Habo, jacaylkaygii aan u tegay aan ka rabay oo dhaweynayo farxad inuu igala hor yimi maaragta caqabada ah, bartan ku tanaasul, bartan baan ku dhamaysanaynaa mustaqbalkee, ana ay ii cuntami weyday, soo maaragti.
Haye.
Ha soo laabtay, maxay yidhi, mar alliya markaan soo laabtay ayuu jaw saddexaad oo kale adag ii bilaabmay.
Haye.
Ha sidii laga bilaabo ballantii hore aan aamini waayey, kalsoonidii aan soo celiyey baan aamini waayey, isbeddelka laa yimi, xaaladii baa igu adkaatay.
Haye.
Markay xaaladii igu adkaatay, runtii gurigii markaa aan ku noolaay faamilka ahaana maaragtay caqabado iga soo wajaheen. Runtii aad bay igu adkaatay maxay hayday xaaladdu.
Haye.
Aba wax kasta oo ila soo gudboonaada inta ugu badan cid lama tashanayo. Dadku waa qofba nooc buu u samaysan yahay dabeecadiisa amba dhaqankiisa, qofba siduu Ilaahay u abuuraa. Dabeecaddiidu waxay u badan tahay in anigu isla tashado.
Sax.
Dabeedna maxay hayde waan fakiray, fikirkii iyo maaragtay tala la-aantii cid kale aanay igu garabsiinayn iyo wixiibaa maxay igu adkaaday. Isagiibaa waxaan ku iri noloshaydii ka dhiga sidii doono, waan wacaa, maxay hayde mararka qaar igama soo jawaabo, mararka qaar anoo raba inuu ila hadlo amba jecel inuu wax dejiyo, maaragtay dejiyo, ayuu iga gaabsadaa. Adigu culays baa iga soo wajahay xaggiisiya markaas.
Haye.
Culays labaad, mid hore waan qabay, kii horeba mid ka culus.
Haye.
Muddo 3 bilood marka magaaladeedii kusoo noqday aan culayskii ku jiro, runtii ayay horta wax walba igu soo adkaadeen, hirig igu soo noqdeen.
Haye.
Culayskii anoo sidii u dareemaya ayaa habeen habeenada kamida ayaan wada hadalnay, xoogay hadal iska taataagan oo maaragtay aan farxad badan lahayn. Runtii si aan u fakiray habeenkii ma aqaaniyo si aan noqday.
Haye.
Maalnimadii waa iska joogay, maalnimadii intii gelinkii hore iska caadi baan ahaa. Kulley asxaabta waxaanan usoo sheegin jacaylkaygu inuu heer maaragtay dhimasho amba heer halis inaan galay.
Haye.
Ayaa hadda u sheegayaa.
Sax.
Habadeedna culayskii markuu soo wajahay, jawgii muddo 3 bilood iyo dheeraada ku jiray, xaggiisii maaragtay jacaylkii sidii ii hayo, maxay yeelay xaggiisiina aanan ku haysan maaragtay soo dhaweyn iyo farxad iyo niyo dhis, ayay aad iyo aad xaaladda igu cusbaantay, aad iyo aad iskugu soo kay taagtay si hiriga.
Haye.
Deedna haba waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah, sida aan soo sheegay inaan wada hadalnay, si aan farxad lahayn u wada hadalnay. Halkaa jaw unbaa igu abuurmay si kala ah. Habeenkii si aan ahaa ma aqaano, maalintii gelinkii hore gurigaan joogay, gelinkii dambe markay tahay 2dii duhurnimo ayaan ka fakiray maanta maalin aanay nafteydu dhaafin inay tahay.
Allah bisinka yaa laaweyn. Haye.
Haba sidii ayaan waxay hayday ku go'aansaday, gurigii waan ka baxay. Waxaan xidhay kan maaragtay indho shareerkaan xidhay, waan baxay. Markaa jid weynaha waayaan ag maro laba haada, waan gudbay jidkii. Markaa maan ka tallaabina, waan dhinac raacay, gees baan ka maray, iska suryo suryo. Marka waxaan go'aan ku gaaray jidkaa baabuurtaa maraysa mid kamida inaan isku dhigo go'aan ku gaaray. Runtiina go'aankayguna uu yara adag yahay oo
Allahu khaaliq. Haye.
Kolley wadanada Soomaalida oo dhan intaan arkay anigu meelo space oo dadku ay ka tallaabaan oo maaragtay gaara ma laha. Kulley adduunku wuu nagaga duwan yahay umalaynayaa.
Haa, waa run.
Halka doontaad ka tallaabaysaa, baabuurka unbaad iska eegaysaa, haadka iska eegaysaa, si saxan baad u tallaabaysaa. Halkii markaa ay kuu qaada adigoo aad maaragtay muraad u leedahay amba kugu toosan, waad ka tallaabi kartaa, cidi kuuma qabsanayso. Ha, waxaan go'aansaday inaan halkan jidkii markaa halkan xaafadeydii waan ka fogaaday, meel cabaar noo dhac xoogay maaragtay laga gudbo ayaan tegey. Wadadii baa shaa isku qartaagay, wadada dad kaloo iyaguna raba inay tallaabaan baa taagan. Aniga waxaan ka fakirayaa baabuurta maaragtay haadka rabo inaan isdhigo amba aan dee ku dhaco, aan isku tuuro, amba sidii qof ku kufay oo kale inaan iska dhigaan markaa go'aan ku gaadhay. Waxaan ka fakirayaa baabuurka haadkan taaganahay markaas, maka soo socdaa isku dhiga, ma baska rakaabka sidaa isku dhigtaa, maka taxiga, ma maxay ahayday ka kale. Fikradeydii baabuurtii baan geliyey. Waayahay, bas baan horta isidhi tallaabsaan isidhi, haddana waan soo istaago. Waxaan ka fikiray basku rakaab buu sidaa, adiguna isagana harafshin iyo rakaabka waan ka joogay intaan sidhi tallaabso. Dadkii marka anigu halkan taaganay, qaybtii ila taagnaa, markay baabuurtii dee yar kala fogaadaan, dhulka badankiisuna ishaaro ma lahaa. Way tallaabayaan, anigu waan kasoo hadhayaa dadkii, ila qof ma raba inaan wadada ka gudba ma ihiina rabee. Markii dambe ayaa waxaan go'aan ku qaatay gawaadhidan hay-adahee maaragtay u baxaa meelaha safarada dhaadheer oo kale, iskuulkooda sarreeyo. Gaari noocaasa oo hadduu u bata iisoo jiraa ilaa maxaan idhaahdaa kilomitr waxlaa ayaan go'aan ku gaadhay kii aan isku dhigaya inuu kaas yahay. Markuu sida baabuurkana waa og tahay steerinkiisa horu looma qaban karo markuu aad kugu soo galo, qof tifa mooyaane. Markuu baabuurkii kilomitrkii kale barhkiisii soo gaadhay, 50 markuu soo gaadhay, aan arko inuu xawaarihiisuna ku soconayo normal aad u sarreeyo, ayaan maxay hayday isku hortuuray.
Allah!
Amarka Ilaahay, Ilaahay wuxuu qadaraa qadarane, si kedisa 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 oo aad u kedisa oo ka yar maxay hayday, ka yar maxay hayday saddex tallaabo amba afar tallaabo hadday ugu badataa, intaa in leeg bay igaga qabtay. Marka baabuurka hawadiisii iyo maaragtay xawaarihiisii iyo dee wixii way soo galeen, soo maaha?
Haye, masiyaa shahaadatay?
Bahalkii waan sii ashahaatay, waan sii ducaystay. Waxaan idhi: "Ilaahayo, rabbigayo, ehlunaar iyo ehlu sharkaan ahay adaa og, laakiin anigu waxaan ku weydiisay inaad igu dartid dadkada naxariisatid." Gurigaan kusii ducaa dhamaystay markaas.
Alla Ilaahayow, haye.
Dabeedna hawadii baabuurka isoo gashay, anigu markaa waan istuuray. Istuurkaasa markaa aniga miyir iigu dambeeyey kala garashadaydi ah. Haba waxaanan kuu soo sheegin intaanan soo bixin maalintii wixii gelinkaa hore ka dambeeyey ilaa bacdal duhur, waqti 2 saac iyo meelahaas ayaan waqti waxaan geliyey inaan warqad qoro. Warqadii baan qoray, maaragtay waxaan kusoo qoray farxadaydii oo dhan, maxay ahayday, noloshayda sidaan jeclaay oo dhan, siday noqotay wixii maaragtay, in la cafiyo, in lay duceeyo, in
Ducaa jirta, nafti baad jaraysaa abe. Laa ilaaha.
Hawe jadwal warqad ilaa saddex bayja baan qoro, buug weyna.
Waad dhacda.
Hooyaday iyo adigu wax badan, macluumaad badan baan qoray. Waatana haba intaan idinku soo noqon maayo, waa ninkan soo gudbay, istuuray. Dabeedna waxay igaga qabtay intaa saddex tallaabo, afar tallaabo meelaha in leega ayaa wallahi qof dee anigana waqtigaygu muu dhamaane, maasha Allah, dee actifaba baabuurka waday igaga qabtay. Markaasoo baabuurka aniga marka xoogay iisoo jiro, cidda saaran yahay waxaa dee muraayadda horaa laga yaabaa adoo si fiican u saxinaad aragtid inuu qof saaran yahay, inuu laba saaran yahay baan kala cadaynayn. Markii hadal layga qabtay ee baabuurkiina ay soo gashay maaragtay hawadiisii ayaa soo waxaa dhacday, aniguna aan istuuray, ayaa xijaabkii aan xidhnaaba maaragtay ka kala dilaacay halkan qoorta, kii naqaamkiina waxa iga tuurtay baabuurka hawadiisii.
Dabayshii.
Halkii ayaa dadkii markaa wadada la jaarka ahaa iyo meherada iyo waxaa iyo baabuurkii oo maxay joojiye laga soo degay iyo wixii laygu soo ururay, waa la arkay inaanan waxba qabin. Ma ogi anigu markaas.
Waayahay.
Soo bilaa dhiig baan hayo, labada dhiigba waan goostayo, goor la ogiibaba miyir doorsamay. Oo miyirkayguba ma joogo. Dabeedna halkii ayaa la arkay inaanan waxba qabin, lay eegay, maxay ahayd, inaanan waxba qabin oo dabaaburkii bay soo gaadhin, dabayshiisaas iyo dee istoos iyo wixii mooyaane, oo adigu nabara aanba badnayn oo maaragtay xaggan gacmahoo kale iga soo gaadhay iyo dhinacii aan u dhacay oo kale mooyaane, wax sahla mooyaane. Ambulance baa bartii lay wacay. Waxa maxay ahayd, ambulance baa bartii laygu wacay, dhakhtarkii baa lay saaray. Dhakhtarkii markaa magaaladayda, dhakhtarka dowladda ayaa lay geeyey. Baabuurkiina halkii buu kasoo noqday oo maaragtay askartii iyo ciddii timiyo wixii halkii baa la iska soo raacay. Wuxuu u sheegay shilkan inuu ahaa maaragtay mid uu qofkan isagu kusoo talagalay. Adigu dee waxaa la galay kiiskaygii. Anigana meel baa la dhigay, emergency baa la geliyey oo maaragtay waxaa laygu xidhay, waa dee waxaa la eegay halku xaalkaygu mariya dhiiggayg, waxay inaba qof dhiig u baahan oo xaaladiis ba ay aada u hooseysa inaan tahay baa la sheegay. Dhiigkaydoo yaallay baa laygu shubay. Oo markaa dhiiggaygiiya. Dhiiggii baa laygu shubay. Maxaan idhaahdayey, waa la fasaxay markaas, maadaamana baabuurkii qalad lahayn waa la fasaxay. Anigana dhakhtarkii laykeen. Dad badan oo waxaa jira dhakhtarka amba cid soo booqatay amba cid ku haysa oo maaragtay imanaya. Emergency markii layga soo saaray ee dhiiggii aan qaatay, faleemo laygu xidhay, cunto, waxaa qol caadiya baa laysoo dhigay. Marka bulshadii baa lay ogolaaday inay aragto, bal inay cidi garato. Dadkii iisoo gelayay ayaa nasiib wanaag waxaa ka mid noqday gabadhaan faamil nahay, faamilka dhexe aan nahay, aan aad iskugu dhaweyn, aadna u kala dheerayn. Way garatay, aad bay igu naxday sheekadii iyo baabuurkii iyo wixii iyo spacekaygu wuxuu ahaana dee sheekadii dibaddaa lagu soo hayay in badan, soo maaha? Aad ba u naxday, way u qaadan weyday inaan wax qabo bay eegtay, waa loo sheegay inaana waxba qabin, iyaduna ay aragtayba. Halkiiba dad faamilkaygii waxay soo wacday markaas, walaalkay bay lasoo hadashay. Kule qof iigu yimaada halkii walaalkay baa ugu soo horreeyey. Aniguna markaa waan hadli karayaa, waan miiraabay, waxaan ku miiraabay un qofkaa falamada ku xidhantay inaan ahay iyo maxay dhahay xasuustii hore iyo wixii waxbaan saa u xasuusanaya. Markaa maskaxdaydi way soo noqonaysaa. Sidii dabeedna marka waxba layma weydiinayo, in su-aale lay weydiiyo looma ogolaa, weli layma ogolaanin ina maxay hayday wax lay weydiin karo. Halkii laygu yimi caafimaadkaygi buu eegay inaan iska fiicanay buu arkay. Wuu ila joogay waqti badan, xoogay buu ila joogay, dhowr saac. Habeenimaa la gaadhay, wuu iga yimi. Dadkii kalena si kolley loogu sheesheegayay, halkii baa laygu imanayay. 5 cisho ayaan ku jiray dhakhtarkii. 3 jeer ayaa laygu shubay dhiigga. Waan yaabanahay marka layga sheekeeyo xaaladeyda inaan qof sidaa inaan dee wadnuhu marka horeba iska itaago, maadaama garaamkaygu intaasoo dhan hoos u dhacay, la yaabkeeda lahay qof oo 3 jeer dhiig lagu shubay.
Khatar, Ilaahay baa ku noolaysiistay.
Haa. Labadaba waan goostay sow, laakiinse dee kan baa yaa sii muhiimsan dhiiggan maaragtay oo wadnahu ku shaqaynayo. Haba sidii dhakhtarkii shanta cisho markan kusoo qaatay, soo ladnaaday, maxay ahaydee, soo kaamilay, layga soo saar. Waxaan codsaday gurigii inaan laygeyna aan joogin markaas hore. Gabadh kale ayaa laygeeyo, faamilka ayaan ku ori gabadhaas baan gurigeeda rabaa. Gabadhii baa laygeeyey. Dee haba sidaasay qisadayda u dhacday, inay halkaa nafteedu halis ku gashay.
Inankii ma loo sheegay markaa inaad inankii ma loo sheegay inaad gaadhi ku jiiri gaadhi ood naftaba goyn gaadhay?
Haba waa kanoo marxaladayda iyo jawga iyagu mau fiicnayn oo markaas waktiga intan ku jirayna waa muddo wiiga uun markaa ilaa marka laysoo saaray. Dub wixii wiigaa ka dambeeyey. Ha, wiigaa wixii ka dambeeyey markan maxay ahayday hore pagekayga qorayay iyo xaaladeeda iyo waxaas, telefoonkayga waxaan ku xidhay maaragtay boorso lambarkeeda aanay cidi kaadhkiis, kaadhkiina waan ka saaro, waan ka tuuray, intan kala jebiyey baan ku daray dustbinka baqashinka. Telefoonkayga markaas saas buu ku halaysan yahay oo dee waan ugu talagalayba inaan qofna macluumaad ka helin. Dabeedna waa tan wiig wixii ka dambeeyey Ayay iila hadashay gabadhii, maaragtay, saaxiibaday ahayd ee nadirtay ahayd baa la hadashay. Kutuashay saas baa ku dhacday, qisa saas baa ku dhacday, culayska inta lig baa soo wajahay, waxaasoo dhacda sabab adu gabadhii aad ugu xanaaqday baa maxay idin la hadashay. Wixii dhacayba waan ka xumahay, maaragtay, iyana saas u dhacday, iyana saas macnay, dee kolley qancin wanaagsan unbuu kula hadlay. Qisadeeda horta taa aad iyo aadka u xanuunka badan leh ee heer halkayna nafteeda ku waaya gaadhay soo gaadhay ayay ahayd. Alxamdulilahna haddaaba ka noolaado, maaragtay, Ilaahay iga noolaysiiyey, anigana iimaankayga iisoo noqday oon qof kaamila noqday.
Allahu akbar. Mayo, alxamdulilah wallahi. Habaryar, maxaad markaa gabdhaha kula talinaysaa, habaryare yaryar ee kula midka ah iyo dee kuwa
Gabdhaha Soomaaliyeed hadday ku erarka tahay, anu kale gabdhaha dhexe ayaan ka tirsanahay hadda, dee qof mas-uula baan isku arkaya, qof mas-uul saraa baan hadda isku arkaya. Gabdhaha kuwa ilaaleeg iyo kuwa naga yaryar iyo kuwa nagaba sii yaryar ee pageka lambarka saddexaad soo geliyaan caqliba iyagu lahayn markaa qabta. Waxaan kula talinayaa dhammaantood iyo dhammaantood inay aad iyo aad iyo aad u digtoonaadaan una feejignaadaan marxaladda jacaylkana, xitaa haddii ay gelayaan ay fiirsi badan geliyaan, wax walbana stop ay iska saaraan, ay hubsiimadooda badiyaan, caafimaadkoodana ay ilaashadaan, maadaama heer halkaa gaadhayo jacaylku naftaada aad ku waayi kartid, culayskaa leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, habaryar.
Ayaan kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa inay aad iyo aad jadwalkooda u saxaan, maxay ahayde, jacaylkooda uga fiirsadaan. Qof jeclow ceeb ma laha, maxay ahayde, bare ceeb ma laha, laakiin mar walba waa inaad fikradba fikradaada ka dambaysa aad maxaa qaldan.
Waa inaad ku darsataana, waa inaad Habaryar, waa inaad ku darsataana qofka, waa inaad is heli kartaan, waana is waayi kartaan, labadaba aad isku barbar wadaan.
baad gaadhaysaa. Runtaada, actually waxaan u lahaa bilowgaygii qofka wax jeclaanaya 0.5 ha geliyo, maxay ahayde, arrimihiisa amba ha geliyo 50-50. Waxaan ka waday
Waanaad heli kartaa, waanaad waayi kartaa.
Halka ha haddii halkaa iga gaadhsiisnaan lahayd may waxaasoo dhani may dhaceen.
Sax, waa run, waa run.
Ha, taas baan kula talinayaa. Marka haa, qushaa intaas lagu darsado, wixii qadaran qadaran, mar walba in taxadirka la ogaado iyo maaragtay qofka jeclaanaysa inaad heli kartid, inaad waayi kartid, naf qofna aanu ku fakirin. Aniga sida fikradayda qaldanayd oo kale Ilaahay iga badbaadiyey inuu naftiisa ku waayo xaggii xagga aadamaha iyo xagga Ilaahay toona u fiicnayn oo maaragtay.
Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Qofku markuu go-aan qaldan gaadhayo, kolley waa shaydaan unbaa maaragtay ku kaalmaynaya. Inaynu iska fogeyno shaydaanka markasta, taxadirnana.
Absolutely, ha, absolutely. Waad mahadsan tahay, habar yar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalbiga kaaga reebo.
Asxaabta haba channelka ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay lasoo iisoo duceeyaan. Hadda waan ladanahay, laakiin fallaadhihii baan dareemayaa weli, oo waxaa igu jira maaragtay dee dhaawacyadii baan weli dareemayaa qaarkood xanuunkooda. Inaan sida aan u fiicnaaday, aan u ladnaaday, aan ku bogsado. Qof hadafkiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisa iyo noloshiisana dib u jaan qaadi kara inaan noqon karo, inay igu duceeyaan, caafimaadkayguna intaa kasii bata mooyaane iska soo dhimin, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, bidmillaahi kariim. Waanu kugu ducaynaynaa, habar yar. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta ninkaas inankaa Ilaahay maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo qulubtaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo dhimirkaagaba ka masaxo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Waxaanan adigii asxaabtaba u sheegin waqtigaa kabacdi markaan soo kala gudubnay ee soo laabashadaydii go-aan oo halkaa ka qaatay, wixii ka dambeeyey muddo isagu 8 bilooda inuu mustaqbal samaystay oo maaragtay uu reer noqday. Isagana waxaan u ducaynayaa nafsigayguna inaanu helin, noloshiisuna inay u noqoto mid socotaa.
Aamiin, waynu isaga ducayn, aamiin kasta wacdarayna gaadheen. Waa si wanaagsan, habaryar. Ilaahay ha kaa masaxo qalbigaaga iyo qulubtaada ha ka masaxo, isagaa weyne waaxiday. Mustaqbal fiican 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 oo khayr qabo oo bashbash qabo oo barwaaqo qabo, ninku jecel oo kugu dhaarto indhaha indhiha ku jira kaa jecel Ilaahay uu ku siiyo, oo dubad xalaalow dhashiyo awlaad saalixa Ilaahay idinkala siiyo ayaan habaryar kugu ducaynayaa. Walaalaha iyo inantaa usoo duceeya iyo inta lamidka aba, waanu qalbiga iyo qulubta iyo uurka waan kaaga soo ducaynaa. Bar Ilaahay ha ku aqbalo qalbigaaga iyo maxay ahayd qulubtaada, Allaha ku taam ha kaaga yeelo. Ilaahay miirkaaga qof kaama raaciyo, ku aad dhashay iyo ku dhalay iyo ku aad jeceshay iyo ku aad la dhalatay midna Ilaahay maskaxda inagama raaciyo, isagaa weyne waaxid. Adduunku saa looma qurux badnaanayo, wax kastaa dhici kara. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaya, habaryar, inuu kuu saxo qulubtaada iyo samirkaagana ku adkeeyo, samir fara badan fara badan fara badanna kugu asraaqa, xalay dhalayna kaa dhiga.
Oo kaaga dhiga xalay dhalay wixii kugu soo dhacayba ayaan habar Ilaahay kaaga baryaya. Walaalahayow, idinkuna noo soo duceeya, walaasha yar soo duceeya, gabadha yar soo duceeya bidmillaahi baari. Intaas ayaanu idinkaga teginay oon kusoo gabagabaynay barnaamijkeeni taxanaha ahaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.